Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo saraakiil ka tirsan dowladdaasi Uganda oo ay ciidamo ka joogaan Soomaaliya ayaa magaalada Kampala waxay uga qayb galeen munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha la doortay ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo horaantii toddobaadkii hore xafiiskaasi rasmi oo la wareegay. Wariyahayaga Shaafici Cismaan ayaa kasoo waramay magaalada Kampala.
President Hassan Sheikh Mohamud, juu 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 zaidi.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Sayid Axmed, oo horkacaya indheergaradka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Kampala, ayaa isugu yimid kulan taageero loogu muujinayay islamarkaana loogu duceynayay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiil sarsare oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee booliska dalka Uganda, odayaal, guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dalkan, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Uganda ayaa ka qayb galay munaasabadda, iyagoo isku raacay in la garab istaago madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn, taliyihii hore ee qeybta siyaasadda ciidanka booliiska Uganda, ahaana afhayeenkii booliiska iyo madaxii Interbolka, Asan Kasinge, iyo sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka UPDF oo madasha ka hadlay ayaa hambalyo u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo xusay kaalinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee la shaqaynta ciidanka booliiska Uganda.
The people of Somalia, I want to congratulate the Somali community in Uganda for the peaceful
Waxaan rabaa in aan u hambaliyeeyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo guud ahaan Soomaalida oo qabatay doorasho nabdoon, dabcan, iyo soo celinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantiin waan idinkugu hambalyeynayaa.
I was the first officer to go to Somalia and establish what we call the formed police unit.
Waxaan ahaa sargaalkii ugu horreeyey ee taga Soomaaliya si loo aasaaso unug booliis qaabaysan. Sannaddii 2012-kii ayaana sameeyey, ilaa maantana way shaqaynayaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa wada shaqayntaas.
I want to be on record that Ahmed, you have built a
Waxaan rabaa inay diiwaanka gasho in Sayid Axmed uu dhisay xiriir wanaagsan oo u dhexeeya booliiska Uganda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay marnaba muusan ka leexan inuu noo sheego dhibkiinna oo aan si wada jir ah xal uga gaarno.
And together we have been able to solve the problems.
I'm always happy when the Chief of Defense Forces
Mar walba waan farxaa marka taliska ciidanku ii igmado inaan idinla dabaaldego.
To come and join you in the celebrations. I bring fraternal sisterly greetings from the UPDF community.
Waxaan salaan gacaltooyo oo walaalnimo ku dheehan tahay idinkaga sidaa communitiga ciidanka UPDF.
Congratulate you, the people of Somalia.
Waxayna bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaan inaad dib u doorateen geesi Soomaaliyeed, kaasoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Hassan Sheikh Mohamud.
Xildhibaan Maxamed Cajiib oo qadka taleefanka uga qayb galay munaasabadda iyo qaar ka mid a indheergaradka bulshada Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo dhankooda munaasabadda ka hadlay ayaa hambalyo iyo duca u diray madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa laga rabaa taageeridda iyo garab istaagka dowladnimada. Annaga haddii aan nahay xildhibaanada qaranka, doorkii nooga aadanaay waanu fulinay, oo musharaxiinta halkaas xilkaas u tartamaya madaxweynihii ugu mudnaa ama musharaxii ugu mudnaa dalka Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed waan ku dooranay. Wixii intaas ka dambeeya waxaa la rabaa Soomaaliya inay gacmaha isqabsadaan. Aragtidiina iyo soo dhaweyntiina iyo xafladda aad samaysanne aad ugu mahadsantihiin.
Caawa waa habeen taariikhiya, waa habeen reer Kambaale ay muujiyaan jacaylka iyo xushmadda iyo qadarinta ay u hayaan madaxweynada cusub. Anoo ku hadlaaya magaca ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Kampala University, waxaan jeclahay inaan hambalyo u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo doorasho xor iyo xalaal ah oo daahfuran ku soo baxay.
Madaxweynaha madaxweynaheenna waaye, midkii hore tagay madaxweynaheenna waaye, midkii imaan doona waa madaxweyneheen. Ma aha madaxweyne qabiil. Wuxuu ku dhaartay dastuur, wuxuu ku dhaartay qaran, wuxuu ku dhaartay midnimo. Taas ayaana laga sugayaa.
Waxaa laga yaabaa shaqada markuu qofku ku cusub yahay inuu wax qaldo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano hore waayo aragnimo iyo afar dambe oo haddii Alla kuu ron yahay uu mucaarad ahaa ayaa uu soo maray.
Hadda kabacdi wixii uu qaldo waa wax uu kas u qalday. Waxaan kaa sugaynaa dowlad, haddii Alla kuu roon yahay, saldhigta oo ninka dambeoo kaa bedeli doonaa, haddii Ilaahay idmo, uu kuugu duceeyo adiga iyo raggii kula shaqeeyeyba.
Mudane Xasan Sheekhow, hambalya lagu siraa jaliyadii Kambaala, hambalyay ku leeyihiin.
Madaxweyne Xasan waa oday Soomaaliyeed, waa xurmad leh, waddankan usoo shaqeeyay 4 sano, 5 sanana dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax ka dhisaayay. Haddana inuu noo soo laabto oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynihii 10aad oo noqdana, waa runtii farxad gooniya inoo tahay.
Waa aabihii federaalka saan ka aaminsanahay, maadaama intii uu joogay ay tahay intii la dhisay marka laga reebo Puntland.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Midowda Ardayda Soomaaliyeed ee Uganda, Maxamuud Socdaal, iyo guddoomiyaha jaaliyadda, Sayid Axmed Sheekh Muuse, ayaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan in kor loo qaado fursadaha dhalinta Soomaaliyeed ee waxbaratay iyo nabadeynta guud ahaan Soomaaliya.
Wuxuuna ku dhawaaqay, insha Allah, 4tan sano soo socoto inuu shaqo abuur u sameyn doono. Weli shaqo abuurkii ugu badnaa ee dhalinyaro Soomaaliyeed loo sameeyey in 4tan sano soo socoto loo sameeyo. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, inuu ka dhabeeyo. Sidoo kalena waxaan codsanaynaa, aan soo jeedinaynaa, magaalada Muqdisho dadku wax markay bartaan Muqdishoay ku noqdaan, Soomaaliya ku noqdaan, gaar ahaan Muqdisho. Muqdisho 5ta sano lasoo dhaafay waxaa ku badatay dhalinyarta wax baratay oo la dilayo. Waxaan rajaynaynaa inay sanadkan waxaasoo dhan ay soo afjarmaan.
Marka waxaan u rajaynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guulaan u rajaynaynaa, insha Allah. Ilaahay ha ka dhigo, waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay ha ka dhigo kii dalka anfaco, Ilaahay ha ka dhigo kii ka dhiga dalka Soomaaliya Laas Kamboni ilaa Laas Caseer nabad. Allah ha ka dhigo, Allahana tuso Muqdisho qof ka baxay oo Kismaayo oo lug ku tagay, lug markaan dhahaya gaari.
Munaasabadan ayaa hordhac u ahayd munaasabado ballaaran oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ugu talagaleen madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.